Gaalaa loo dhowaanaya, waa la wada gaaloobaya. Inkaartuna idinkayda haysataa. Sharciga gaaladaa isla aadina. Waa bilaabay, waana dhammaystiraya. Ilaahay waxaan hor ballantiina ku qaadaya ama inaan Muqdisho uga tago ama in sharciga la ansixiyo horta.
Dastuurka lagu daray shareecadeeni, dastuurkeeni waa diinta Ilaahay. Marka walaalayaal, arrintaas shacbiga Soomaaliyeed yacni yaan shaki la gelinin, wax xataa arrintaas aan waafaqsanayn nagama imaan doonaan biidn Illaahi. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Intaas maanta ajendaha kuma jirin, raalli ahaada. Shacabka aan matalayno oo shakagii lagu abuuray yaan ugu talagalay inaan u caddayno.
Subscribe.
Xildhibaan Sacdiye Salaad waa tan laga diiday xeerkii ay dabada ka riixaysee. Miyay ka tagtay Muqdisho maadaama ay nidar ku gashay oo ay xataa diinta ay u gaadhay oo tiri diinta gaalada loo dhowaada, maxaad ku diidaysaan? Xataa ayna su-aasha ilaa xadkaa ay gaadhay. Run ahaantii arrin xasaasiyab ahayd oo arrin dhaqan aynan u lahayn diin ahaan iyo dad ahaanba ayay xildhibaan Sacdiya dabada ka riixaysay. Gudoomiye ku-xigeenku baa lahaa. Hadalkeedii markaan dhegeysane, iyada oo ereyo deelqaaf ah oo yacnihii xanaaqsan baan arkayay moogta muuqaaladeedii aan daawaday. Bal waa ka guddoomiyihii hadlaya, guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya, Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Madoobe. Bal Sheekh Aadan Madoobe waa kan uu diiday inuu sharcigaas aan golaha la hor keeni karin. Bulshadana fariin buu u diray. Xildhibaanaduna waatan hadlaysa, nidar ku gashay inaanay Muqdisho dib dambe u joogin haddii aan xeerkaa la dhaqan gelin bay tiri. Bal la daawo labadaba, labada muuqaal bay la daawo. Marka bal waxaad iga soo jawaabtaan, xildhibaan Sacdiya miyay ka tagtay Muqdisho mise way joogtaa? Taas waa su-aal aan dadka weydiinayo. Talabaad, dumarka laftirkooda in loo gafo maaha. Ilaahay horta xaq aha inuu waafajiyo in yacnihii lagu xadgudbo dumarka oo kufsi wuu jiraa kufsi, laakiin waddamadan innaga inagu torture garaynaya, dabada ka riixayo arrimaha kufsiga iyo wixii la halmaala, iyaga ayaa inagaba kufsi badan, sida dadka xogaalkii iyo dadka aqoontale ay sheegayaan. Markaas waxa weeyaan innaga maadaama dad diinle aynu nahay oo dhaqanle aynu nahay, waxaa Ilaahay horta ka rajaynaa in wixii tacaddi qof kastoo bini-aadana iyo gaar ahaan dumarka iyagana xaggooda jira ee sax ah ee diinta waafaqsan in yacnihii sharciga Islaamku wuxuu ka qabo in laga maro, hadday dil tahay iyo hadday ciqaab kala tahayba. Taas aad baan u dhiirigelinaynaa. Dumarkana sharciga Islaamku meel sare ayuu dhigay iyo meeqaan fiican buu siiyey. Markaa iyaynaan dhaqamo shisheeye u hanqaltaagin, laakiin xildhibaanadii maadaama ay ku fashilanto golihii oo guddoomiye Sacad uga hadlo ma shaqaynaya sharcigaas, uu yidhi waxaas lama hor keeni karo sharciga golaha wakiilada. Bal may ka tagtay Muqdisho xildhibaanadu? Bal soo baafiya.
Ummadda Soomaaliyeed waa ummad 100% Islaam ah. Xaqiiqdii in maaragtay maanta yacni mas-uuliinteennii oo u shaqaynahayo dalkoodii dadkoodii markay maaragtay wanaag ayaga ku dhex jiro waxyaalaha qaarkood lagu fasiro aaday dhibaato u leedahay. Ummadda Soomaaliyeedna markii dowladnimada dib loo aasaasayay waxay aada ugu taxdirtay in maaragtay islaamnimadeedii si gaar si xoog leh ay u ilaalsato. Dastuurka waad ogtihiin, qodobkiisa labaad wuxuu qorayaa Islaamku waa diinta dowladda, diin aan ahayn diinta Islaamka laguma faafin karo dalka Soomaaliya. Qodobka labaad wuxuu leeyahay dastuurka Soomaaliya waxaa saldhig u ah Qur-aanka Kariimka ah iyo sunnada nabigeena suubnay salawaatullahi wasalaamu calayh, nabidii nabadgelyo naxariis korkiisa ahaata. Waxaan ilaalinayaa, wuxuuna ilaalinayaa dastuurka maqaasida iyo ujeedooyinka diinteena Islaamka iyo cadaaladda bulshadeennii.
Walaalayaal, annaga oo dastuurkeena kaas yahay, qodobka heer hoosadkeena, qodobka 75aad waad ogtihiin, asigana wuxuu qabaa wax aan waafaqsanayn shareecada Islaamka, dastuurka dalka, heer hoosaad golaha shacabka iyo shuruucda kale dalka baarlamaanka lama horkeeni karo. Guddoonka haddii loo keenana waa burinaya. Guddoomiyaha wuu xaq u leeyahay mase qofkii markaas shirka guddoominayo inuu buriyo haddii intaas waafaqsanayn. Marka annaga oo intaas dhan maaragtay dadaal loo sameeyey oo aan ummadda Soomaaliyeed matalayno, in maaragtay yani waxyaalaha qaarkooda yani lanoo nisbeeyo aadaan ugu xumahay dad maaragtay waxaas amal yidhaahdaan. Laakiin bani aadamka lama yaabahayo. Rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu calayhi oo khayru khalqi lahaa baa la barabuqaamay, waad ogtihiin. Dad yidhaahdeen waa waalin yahay, dad yidhaahdeen maaragtay waa Kaahin, dad yidhaahdeen saas. Ilaahay rasuulkiisa marka waxaas markay bani aadamka sameeyeen, asigoo og bani aadamka waxay ku samaynayaan oo tusaalinayo yacni waxyaalaha nimankaas ay damacsan yihiin, yani aayad oo lagu caddeeyey baa jirta oo Ilaahay in maaragtay doonistiisna wax hor istaagi kari jirin, rasuulkiisina guulaysanayo si kasta dadka qaar ay u nacaan. Waad ogtihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay: yuriiduuna an yudfi'uu nuurallaahi biafwaahihim wayaaba allaahu ilaa an yutima nuurahu walow kariha alkaafiruun. Marka aayaddaas waxay tusinaysaa nimankan waxay isku dayayaan in rasuulka maaragtay nuurka rasuulka loola jeedaa inay afkoodii biafwaahihim biaqwaalihim hadalkooda inay ku damiyaan oo ay ku aamusiyaan yay danayaan. Ilaahayna wixii uu maaragtay doonisiis ah si kasta gaalada u kacad waxa u nacday waa maaragtay waa kii fuliyey oo arrintaas maaragtay ujeeddadii Ilaahay ugu talgalay uu meeshii ugu talgalay gaarsiin waayo oo waxna ka dhabaynin. Marka maalmahan waa yaabnay waxyaalaha aan macquul ahayn badan ilaa aan safarkayga jiray dhaxdan oo hataa shakhsiyan waxyaalaha qaarkood mucaaradada mucaarad adduunka waa dhacaya, waa laismucaaradayaa, laakiin diinta ma noqoto wax maaragtay lagu ciyaaro ma aha iyo maaragtay kaftan gala ma aha. Marka aniga waa iska runtii kama jawaabin, inaan jawaabana ma rabin, anigoo uskunaayo aayadda Qur-aanka suuratul Tabaarak nazal Alfurqaan, aayadda dhahayso, anigoo uskanaayo oo ahlul iimaan oo islaamnimadayda iyo iimaankayga aniga isku celinayo waxyaalaha qaarkood oo yani la sheegaayay. Aayaddaas waad ogtihiin, mu'miniinta markii la barbuqaamo waxun laga sheego waxaa la yidhaahdaa inay adkaystaan oo aan waxba u arkin. Wacibaadu raxmaani aladiina yamshuuna cala alardi howna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Aayaddaas anigoo uskunaayo hadallada laayiga ahayn, qof amba xaasidama ku jirto amba aqoon la'aan hayso warkooda anigoo dheg u dhegaynin saa uma fiirinaynin, laakiin xeer had waxaan aragnay culummadii ka hadasho waxyaalo saasa. Madinayaal, xildhibaanada sharafta leh, maanta labadii aqalba waa fadhiinaa, mid baa idin caddaynaynaa oo idin ballanqaadaynaa: wax diinta Islaamkana waafaqsanayn, dastuurkeenna iyo shuruuda dalkana waafaqsanayn intaan qabanno ma idin horkeenayno. Idinkan yaan idin shakal idinku gelinin, mana dhici doonto. Ummadda Soomaaliyeed oo 100% Islaama baan matalaynaa. Waad ogtihiin dhaqankeena suuban Soomaaliya markay leedahay waxaa ula jeedaa dhaqankeen oo dhan wuxuu waafaqsan yahay dhaqanka Islaamka. Marka taasaan anagu sharci noo ah, sharcigaan ugu weyn waa Qur'aanka iyo sunnada rasuulka. Dastuurkeennina waa idaarigii maamulka wixii looga talagalay oo maaragtay ilaan tirada baarlamaanka waa intaas, madaxweynaha intaasa jiraya, intaas waa dastuurka lagu daray. Shareecadeeni dastuurkeeni waa diinta Ilaahay. Marka walaalayaal, arrintaas shacbiga Soomaaliyeed yacni yaan shaki la gelinin, wax arrintaas aan waafaqsanayn nagama imaan doonaan biidn Illaahi. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Intaas maanta ajendaha kuma jirin, raalli ahaada. Shacabka aan matalayno oo shakagii lagu abuuray yaan ugu talagalay inaan u caddayno.
Gaalaa loo dhowaanaya, waa la wada gaaloobaya, inkaartuna idinka idin haysataa. Sharciga gaaladaa isla aadina waa bilaabay, waana dhammaystiraya. Ilaahay waxaan hor ballantiina ku qaadaya ama inaan Muqdisho uga tago ama in sharciga la ansixiyo. Horta waxaana rabaa sharciga in lagu ansixiyo. Maalin walba waxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, gabdhaha jinsiga ayaa la hoos galaa. Sakiyaa ka hadashay, maxaan ku falayaa lesbian bit anaaba nin u baahan. Waraaye, been ha isku sheegin, beenta aa sheegaysid ha u sheegin ama wadaad sheego. Horta 72dii firqo oo Nabiga calayhi salaam salaam diinta lagu sheegay hadda lagu jiraa. Nimanka shiikhyada sheeganaya shiikh ma wada aha. Shiikh waxa ah ninka ani i badbaadiya oo Al-Shabaabka iga celiya. Shiikh waxaan u aqaanaa ninkii sharciga igu dhowra Islaamka. Ani horta 14-ka iyo 100-ka Qur-aanka wuxuu qabo ayaan qabaa ani, wax kalena ma rabo. Waxaan ballan qaadayaa sharcigan inaan baarlamaanka gudihiisa aan ku samayno. Guddiga xeer hoosaadka nala jooga, Gabadha xuquuqiisa weligeed horta annaga gabdhaha ayagaa isliida ma ogiye. Maanta laba gabdhood oo guddiga haysanaa, guddiga arrimaha bulshada oo baarlamaanka gabarba ah oo weli aad aada active ah. Sharciga gaaladaa isla aadina waa ama haddii la diido, adeer, inay gaalada loo dhawaado, maxaa u diidaysaan? Maxaa u diidaysaan? Aniga aayadda Qur-aanka ahayd haddii aydan igu ilaalinayn, gaalaa loo dhawaanaya, waa la wada gaaloobaya. Inkaartuna idinkayda haysataa. Laga bilaabo maanta waa u taagannahay, waana u taagnaan doonaa ilaa aan ansixino.